Gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Kismaayo, Cumar Cabdulaahi Farweyn, ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid ah wadooyinka dhismaha uu ka socdo ee magaalada Kismaayo. Gudoomiye Farweyne oo ay weheliyeen qaar ka mid ah maamulka degmada iyo injineerada gacanta ku haya dhismaha wadooyinka ayaa sheegay in meel fiican ay u marayaan dhismaha wadooyinka laamiga ah ee magaalada Kismaayo. Mid ka mid ah injineerada ayaa sheegay in wadooyinka laamiga ah ay yihiin kuwo uga dhigan wadooyinka dalalka caalamiga ah oo kale. Cumar Cabdulaahi Farweyne ayaa sheegay in ay horumar weyn ay ku tallaabsanayso magaalada Kismaayo dhanka wadooyinka, waxa uuna baaq u diray dadka qashinka ku shubaya wadooyinka.
Lagu bartay oo laleeyahay wadda haddii la same caddaan samaynaya, waddadu way fool xumaanaysa. Waddadu maaha qofka qurxinayaay ama tayada yahay qandaraaslaha maaha, waa cidda dabagalka iyo shaqada haysa. Qandaraaska qofka qaatay insaan buu ku qaatay, lacagna waa ku qaatay sida u samaynayo, laakiin mas-uuliyad gaaraa jirta. Annaga waxaa noo wakiilaa PIU, nimanka la yidhahda afka qaad oo shirkadda mashruuca injineer madax u yahay. Bankigana waxaa ka wakiila Unibos. Sabab marka sidii loogu talagalay ee wax isaga dhimaan ma jirto. Waxaan rabnaa inaan dadka u sheegno, waxay noqon doontaan waddooyinkan waddooyin tayo sare leh oo kuwii hore loo sameeyey oo ishiina aad ku aragteen aysan ka tayaliidan, inay ka sarreeyaan maahane. Taas waa ballanqaad ama bixinayno maamulka iyaga degmada oo injineerada wata. Sidaas dadku ha ogaadeen. Soomaalida waxay dhahdaa maahmaah baa meel laga keena maaqan aji fadhi ma lama tuso. Hadday shaqu socoto drainagekii oo dhiman iyo sidewalkii iyo waxaas, markay shaqada arkaan oo aan dhamaystirnayn, waxay u qaadanayaan wuxuu inay saas ku ahaanayaan, laakiin saas maaha. Waddadii way socotaa, si wanaagsan bay u socotaa. Waxaanu soo marnay dadkii waddada joogay guryihii ku lahaa oo guryahoodu hadda ka hor dhaawacyo u gaareen oo dowladda hoose u dhistay baanu soo marnay. Maalintaa warka ay qabeen iyo maanta warka ay qabaan waa kala duwan yahay, way faraxsan yihiin. Waxaa joogay ciyaaladii iskuulka soo baxay oo si fiican u dabaaldegaya oo u qushuucsan oo qalbi furana waddadu meesha ay marayso. Taasi waa farxad weyn runtii oo dadka reer Kismaayo soo hoyatay. Taas weeye. Waxaan rabnaa marka reer Kismaayoodow, waxaa lana ka rabaa shaqo. Waxaan rabnaa inaan waddooyinka ilaashano, lamana shaqeeyo sidii hore u shaqayn jirteen cidda shaqada wata. Waddooyinku waa dhaxal dadku wada leeyahay, isna gaaruma leh, dadka Soomaaliya dhan baa wada leh, gaar ahaan reer Kismaayood waa dadkii hadda ku nafacsanay. Waxaan rabaa marka in la ilaaliyo oo waxa weliba aad loo ilaaliyo meelaha biyuhu ama culvertiska biyuhu ka gudbayaan oo buundooyinka ama meelaha drainageka oo biyuhu marayaan. Qof kasta oo innagana ka mid ihi waa inuu mas-uuliyad gaara ka saaro oo mas-uuliyad wadareed inaynu wada ilaalinno waxa la wada leeyahay. Qof walbana meesha uu ka yaab ka ilaaliyo. Waa joogaa guddoomiyaashii xaafadaha, waddooyinkii dhammaaday drainageyadoodii waa laga shaqeeyaa. Waxaan rabaa qof walba inuu ilaaliyo. Ciddii iyadu ku xadgudubta waxaan sheegayo, waxaan rabaa in ganax ku dhaco oo jeebkaa tabin, maxaa jeebkaa tabin baan sooma jeebkaa tabay waa in la ganaax. Laakiin marka hore waxaan filaynaa dadka iyagu dhaganuglaashahooda iyo dowlad jacaylkooda iyo wadaniyadooda sidaan ku aqaanay inaysan wax qashina ku samayn doonin. Marka mas-uuliyad wadaagsan oo ilaalino. Waan idinka mahadcelinaynaa sidii wanaagsanayd runtii oo aan nooga shaqaysay.
Iyo ugu baaqay in dowladda ay la shaqeeyaan dadweynaha, sidoo kalena dhirbeerisa ay ku sameyn doonaan xaafadaha, maadaama magaalada Kismaayo ay tartan kula jirto magaalooyin kale.
Bini aadan kastoo meel ku noolina wuxuu ku jiraa tartan. Tartanku mar gurigaa ka bilowdaa, mar dad guud baa la tartamaysa. Waxaynu ku jirnaa tartan magaaladeena ay kula jirto magaalooyinka Soomaaliyeed iyo magaalooyinka adduunka. Tartankaas waxaa rabaa inaan ka wada qayb qaadano oo nin walba inagana au qayb ka noqdo inuu u diyaar garoobo Inaynu noqono magaaladeena magaalada u quruxda badan. Inaan qabyaalad ka shaqeynay macna shaqayn mayso oo 34 sana ka shaqeynay waa isku dila, waa isku baaba'an. Waa inaynu aadno inaynu nahay reer Kismaayo, reer Jubbaland, Soomaaliya. Waa inaynu noqono oo aynu ka shaqeyno inaynu horumar ka shaqeyno oo dadka la tisano. Okay, waddooyinka waa wadnaa, waan ka shaqaysa. Waxaa inoo dhima laba shay. Waxaan rabnaa inaynu maanta laga bilaabo magaalada cagaaran. Qof kasta waa inaynu hirgelinaa barnaamijka qof iyo geed. Qof walba oo innaga ina ka mid ah oo reer Kismaayooda waa inuu gurigiisa geed ku beero, gudaha iyo banaanka. Fikradaas waa amar. Guddoomiyaashii xaafadaha waa joogtaan, u yeera guddiyadii xaafadaha iyo waaxyada iyo laamihii. Waxaan rabaa inaynu soo saarno magaalo cagaaran.
Daawud Cismaan Alkhazaala, Kalsan TV, Kismaayo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.